Fiidnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, soo dhowaada meel aad caalamka igala socotaanba. Waa Ubaxle Media 24. Waa Isniin, waana 27-ka bisha koowaad sanadka 2025. Mawduucaygan fiidnimo waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay inoogu wardambeysay shalayto markii uu kaarbadkaa cas kusii dul socday ee uu diyaaradda fuulay ee uu sidaa inagu yidhi ay inoogu wardambeysay. Muuqaal ahaan, hadal hayn ahaanna hadalkeedaba daa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xambaarsan yahay milgihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu mas-uul ka yahay 6 milyan dad ku dhow ama ka badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ayuu milgaheedii iyo maamuuskoodii huwan yahay. In laga warwaro oo la isweydiiyo halka uu ku sugan yahayna waa arrin sax ah. Shacabka reer Somaliland dan uma aha inay ku kala qaybsamaan ama ay sawirro beena faafiyaan qaarkood ama ay waxaan jirin oo hadday doonto berrito ila isagii iyo waftigiisii war kama haynee berrito si kale noqon doonto inay faafiyaan uma wanaagsana. Hal mid waa ka midaysnaan kartaan, inaa isweydiisaan meeyi, waa sax. Haddii uu dan qaran inoogu dhoofay, waa khasab inaynu dabagal ku samaynaa. Mar horena waan idiin sheegay, hadduu faakihaysi iyo maxaa la yidhahdaa holiday u dhoofay oo uu fasax qaatay, muddo badan buu campaign ku soo jiray oo maxaa la yidhahdaa xukuumad buu dhisay oo madaxweynuhu malaa nasasho hadduu u baahday xaq buu u leeyahay. Laakiin shalay markii uu ka soo ambabaxayay Hargeysa inama odhan arrimo ii gaaraan u tegayaaye nabadgelyaha ilaa iyo intaa soo noqonayo. Intaa hadduu yahay, cid allaale cid isweydiin lahayd ma jirto. Caafimaadkiisa iyo nabadqabkiisa iyo waxaasoo dhan inaynu ka war doonno oo aynu ka warwarno haddaynu helayno waa sax, sababtoo ah waa madaxweyneheenni. Laakiin halkuu maray iyo halkuu joogaa hadduu inagu odhan lahaa waxaan u tegay arrimo ii gaar ah, intaan soo noqonayo nabadgelyaha, waxaana idinkaga sii tegey madaxweyne ku-xigeenkii, hadduu intaa inagu yidhahdo, cid allaale cid isweydiin lahayd oo aan ka ahayn dee lexe jeclo iyo inaynu idhaahno meeyi mooyaane ma jirteen. Waxaase muuqata in ummadda reer Somaliland la marin habaabinayo oo ay caddahay. Madaxweynayaasha caalamka xataa qaarkood halka la gaaray cirka markay marayaan ba maxaa la diyaaradda halka la maraysa la sheegaa. Iska daa iyagoo dhulka u soo degay oo cid la kulmay oo hadlay, iska daayay. Xukuumaddu waxay leedahay saxaafad qaran oo telefishinka qaranka ah. Wasaaradda madaxtooyaduna waxay leedahay agaasimaha saxaafadda oo weliba wafdiga la socday sida lay sheegay. Wafdiyadii hore ee madaxweynayaashii hore, saxaafadda madaxtooyada u gaarka ah ee hoos tagta wasaaradda warfaafinta ayaa step by step inoola socodsiin jirtay. Wax qarsooni ma jirin. Alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dictator lagu sheegi jiray. Dictatornimadii dhabta ahayd maantaynu aragnay. Waxaynu aragnay ummadda intaa leeg ee la ignore garaynayo, ee weliba inta ciyaallada loo soo diro la odhanaya waxaa meelaha ku qoran, waxaa tirahdaan maxaa la yidhahdaa, saxaafaddii lala sii ballamay. Waa arkaysa maalin dhoweyto wax allaalay wixii saxaafad sheegan jiray ee qaaqdaa inagu guray, ee Somaliland nafta yar u keenay, ee cadow oo dhan u jabiyey, ee point kastoo aynu u xunnahay saxaafadda la taagnaa, ee laba oday oo kastoo Somaliland darahoo murmo halkaa la taagnaa lahaa dadka iyagu islaayeen. Maalin dhoweyto inta loo yeedhay baa la yidhi, "Listen, howlaha iyagaanu wadanaa, juuq ma odhan kartaan waydinkaa." Waa sidaa, sababtoo ah Ilaah baan idinku dhaarshay, ma safarkan maanta kan oo madaxweyne Muuse Bixi ahaan lahaa ayaynu ka fadhihi lahayn? No way, kamaynaan fadhineene qaaqdaas inoo keeni lahayn. Waana ku raacsanaan lahayn hadduu madaxweyne Muuse Bixi xilligu xilka hayay intuu dhuunto ee dadki waxba uu sheegi waayo, dee.
Wuxuu inoogu maqanyay ina soo gubaya iyo ina soo iibinaya iyo ina soo, maxaa la yidhahdaa, makhaayad iska fadhiya. Dee garan mayno in laynoo sheego waynu u baahnay. May aamuseene naftaa yar bay isugu keenkeeni lahayn. 24 hours halka soo taagno, weliba been iyo propaganda saa'id ay ku dari lahayn. Maantana wax run iyo been midna kama hayno. Waxaa lagu yidhi silent, ma sii hadli kartaan. Dictatornimo hadday jirto, tan baa dictatornimo ah oo qarankii khiyaamaysay oo ummadda intaa leeg rabtay inay maskaxdooda divert garayso, oo marba qof yar sawir loogu soo dhiibo oo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, haddii aba ka dhigo inta kurarka laga soo googooyo lanooga soo dhigo war. Weliba dadka dee looga qaateenka saxaafadda ku sheegi jirnay ee qaranka dumi jiray qaarkood baa waxay qorayaan madaxweyne wuxuu la kulmay, wax allaala wax warahoo kaloo raacsiisan aan ka ahayn madaxweyne wuxuu la kulmay iyo hebel baa Facebookiisa kusoo qoray. War miyaa aragteen telefishinkii dhammaa ee qaranka, saxaafaddii dhammayd ee qaranka ee ay ahayd cid mid ka mid ihi inuu la socdo isaga oo step by step inoola soo socodsiiyo halka uu marayo, oo leh Facebooka la taliyaha madaxweynahan ka soo xigtay? Ceeb ka weyn anigu garan maayo, waxa qarsoonna anigu garan maayo. Warar badan ayaa saa isu jeedhaya. War Jabuuti layga soo diray baa xataa odhanaya anigu, maxaa la yidhahdaa, Xalanuu ka degay. Waan qaadan waaye. Xalanuu ka degay, I don't know. Anigu kulliba xagga Xalan u tirin maayo, laakiin wax kaloo qarsoon oo shacabka laga qarinayo ayaa jira. Haddaynu odhan lahayn dowladda Imaaraadka ayaan in, maxaa la yidhahdaa, sawirro ogolayn, qof kasta oo taga Madaxweyne Muuse Biixi markuu tegay waa isla sawirayey. Muuse Biixi markuu, maxaa la yidhahdaa, Axmed Siinaa, Ilahay naxariis jannaha ka waraabay, markuu tegay waa isla sawirayey. Ilaa iyo waxaa la hayaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraya, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo la sawiran baa la hayaa, oo inagoo berigaa jabhada oo markaa dalka soo gallayba. Maantoo aynu qaranka qiimaha iyo sharaftaa la sheeganayno ee kaarbadada cas ku dhoofayno baynu haddana isqarinaynaa. Unbelievable wey. Waxaynu ummadda ka iibin karra maaha, waxaynu shacabka ka iibin karra maaha. Waxa la qarsanayo ee qarankan loo qarinayo waa inay dibadda timaaddaa. Ma oggolaanayno haddii saxaafaddii Somaliland sheegan jirtay ee aanu jiif iyo joogba ka diidnay ee ceebaha qaranka iyaga 24-ka saacadood wareejin jiray, haddii ay, maxaa la yidhaha, inta lasii laalushay la yidhi iska aamuso, juuqa odhanina, wallaahi annagaan aamusayn oo bilaahi aamusayn. Horena aan adduun Somaliland uga dooni jirin, iminkana aan ka doonaynin. Mar walba gaar ka hayna waxa wanaagsan inaan ummadda usoo dayno. Lama hayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, lama hayo. Meel allaale wuxuu qarsanayana isaga iyo inta la socotay ku egta iyo inta qarinaysa ee, maxaa la yidhaha, maanta mas-uuliyiintii qaranka ee dalka joogtay iska baashaalaya, meelaha ku shaashahaya, aan ogeynba in la soo iibinayo iyo in lasoo xaraashayo toona. War dalkii damiirkii iyo dadnimadiiba waa laga kaxeeyey. Dadkii damqanayay qarankooda u damqanayay waa la suuxiyey. Meel allaale meelaan u soconno iyo meelaan ka soconno isma ogin. Waxa la qarinayaa waa wax jira. Ilaa Imaaraadkan la xidhiidha, wallaahi baan raadkiisa lahaynin haddaan cid gaari qarsanayn, wallaahi baan lahaynin. Anaa la xidhiidhay. Meel allaale iyo meel madaxweynaha maanta lagu sheego sawirro marba, maxaa la yidhahdaa, cayayaankii dadka beenta u sheegi jiray ama u haystaba wax gaara in madaxweynuhu ay si gaara u leeyihiin, oo marba sawir qoorta laga soo jaray iyo meelaha lasoo dhigayo iyo, maxaa la yidhahdaa, wafdiye kaloo la gelbinayo oo la halkaasu marayay. War waxaas ummadda ka iibsani mayso, waxayna sii abuuraysaa markaanu aragno Photoshop qof weliba, maxaa la yidhaahdaa, dadkii lagu ogaa campaigneriska, big campaigneriska Waddani lagu ogaa, markuu halkaas sawir kurta laga soo jaro Cabdiraxmaan Ciro la saaray oo halkaas soo dhigay oo yidhahdo waa kaasoo uu halkaas la kulmay, waxay caddaynaysaa in wax la qarinayo. Shaki unbay sii abuuraysaa in wax la qarinayo oo, maxaa la yidhahdaa, dadka la divert garaynayo oo, maxaa la yidhahdaa, wax kale laga shaqaynayo, waxaan jirin loo sheegayo. Sidee buu TV-gii dhammaa ee qaranku, saxaafaddii dhammayd ee qaranku ee iyada afkeeda ku hadli lahayd oo odhan lahayd madaxweyne sidaa iyo sidaa iyo sidaa inooga warbixin lahayd, Uu inoo yidhaahdaa waxaan soo xigtay Facebooka la taliyaha madaxweynaha. Feel shame, feel shame. Iscasil wasiir, wax allaal waxaad la joogtaa ma jirto. Wallaahi iscasil iyo bilaahi tallah, haddaanad kula soconin in sidaa loo shaqeeyo oo qaranka haybadiisii iyo jiritaankiisii iyo maamuuskiisiiba la qariyo, haddaanad kula soconin, iscasil. Maanta in saxaafaddii warbaahintii qaranku ay halkaa noogu soo qorto Facebooka hebel baan ka soo xigtay madaxweynihii waxa uu la kulmay madaxweynihii Imaaraadka, maad soo sawirtid, maadna tustid? Why not? Cid baa kuu diidan? War beenta aad dadka ka iibinaysaan iyo qarankan aad hagardaamada iyo lugooyada kula socotaan joojiya. Qaar baan arkayele madaxweynuhu iyo wafdigiisu tiktokerin maa. Waar markuu ordayey ee qaylinayey ee maxaa la yidhahdaa idoorta lahaa, sawtii tiktokerku 24 hours daba yaacaya maaha? Markuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland campaignka kula jiray ee maxaa la yidhahdaa aad cararayseen 24 hours, waxaa tiktoker jooga kuwii lacagta loo qaybinaya, maxaa la yidhahdaa, sida ay filmo matalayaan isdhinac yaacaya maan ahayn? Why not markaa loo odhan waayo tiktokers ma aha madaxweynuhu? Campaignka markuu ku jiray ee jagadan u ordayey, every single minute sawir iyo kamarad baa lala daba taagnaa. Maanta oo uu haybaddii qaranka huwan yahay, why not loo qarsanayaa? Why not loo qarinayaa? Sow qarankii oo la iibinayo oo dabeetana la xaraashayo lanaga qarin maayo? Anigu markaan arkay sida xataa xukuumadda loo soo xulay oo xaafad walba laga soo qaatay kii la isyiri idin daakhili maayo, ayaan ogaaday in ummaddan in lagu dul shaqaysta la doonayo. Shaxdaa cidda dhigtayna waan garanayaa, si fiican baan u garanayaa. Waa cid shaxdani hore ugu soo shaqaysayoo ummadda mar walba in inta laga soo qaato aan maxaa la yidhaahdaa yes maniska ahee dabadeetna maxaa la yidhahdaa halkee la isla maraya, aan cidna waxba ka weydiin karine, aan hadli karine, aan murmi karine, aan fushin dheer lahayn ee ay ku filan tahay hebelow waa wasiir, hebelow waa maxaa la yidhahdaa waa maareeye, hebelow waa agaasime, hebelow waa kan just taygaa ay soo xidhaan iyo maxaa la yidhahdaa surarka ay buluugga ahayd moodaba in container Xamar looga soo diray inay xidhaan uun bes ay ugu eg tahay. Markii intaa lasoo xulay baan garanayay in wax la qarsanayo. Safarkan iyo dadka la xushayna waynu dareemi karaynaa in wax qarsoona ku jiraan. Waxay la tahay waxaa loogu talagalay in qofba markuu qayliyo uu meel ku hadho. Anigiyo kolley dadka loogu talagalay markaanu hadallo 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 ee aanu aragno dadka yagii oo aan waxanba dan ka lahayn, inaanu annaguna meel ku hadhna baan ka mid ah. Kolleybase waan ugu dambayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Waan ugu dambayn doonaa haddii aan noolaado. Qofka ugu dambeeya ee calankaa Jamhuuriyadda Somaliland ka sii laalaada inuu aniga noqon doono, taa ballan baan idinka qaaday reer Somaliland. In alla inta ila mabda'ana waxaan leeyahay igula adkaysta. In alla intaad hadli kartaan ee ummaddan beenta loo sheegayo ee la marin habaabinayo ee masiirkoodii iyo qarannimadoodii la iibgeynayo aad ka difaaci kartaanna, hadal iyo qalin iyo af midna hawla hadhina. Xisbiye mucaaradii aanu maba arkaba. Kulmiyana waxaad moodaa inuu iska seexday oo yidhi maxaa la yidhahdaa ku eega, waayo meel maanta la eegtaa ma jirto. Maalmihii horaa lalahaa ayaama aan siino, maxaad ayaama siisaa? Dalkiiba waad aragtaa. Dadkii Somaliland joogay ee inay u soo baxaan maxaa la yidhahdaa aqoonsiga Somaliland isugu soo baxaan oo calamadii Maraykan iyo Somaliland isku soo tashaan baa loo diidaya. Maxaad ka daawanaysaan? Maxaad ka sugaysaan? Waa ugu tala gashay maa isle reer Kulmiyo idinkuna walaalayaal itaal baa idinku hadhay baan isleeyo. I don't know waxay tahayba. Xisbi kaloo mucaaradana dee maba ogi anigu. Kaa awalba wuxuu ahaa including Waddan iyo kaa isku mid bay ahaayeen, isku qorshay ahaayeen. Ciidankii maxaa la madaniga ahaayee maalmihii ay la joogeen ay ku guurayeene ay mujaahidiinta inoogu sheegayeene ay lahaayeen maxaa la yidhahdaa waanu qaramayn doonaa oo waanu ka warhayn doonaa, waanu hayn doonaa, oo yacni ay maalmihii ay dantooda wateen dhex joogeen. Maanta waa kuwaa Burco ku xidhxidhaya.
Badhna amnigoodii iyo jiritaankoodii u baqaya. Waxay ku gudban yihiin waa qarannimadii iyo difaacii qaranka. Shalay kuwii, maxaa la yidhaha, ciidanka laayay markii la yidhaha lasoo qabqabtana waa u doodayeen. Kuwa aan waxba geysanin oo aan cid dilin oo aan cid dagaalin ee qaranka cadow kaga gudbanaana Burco lagu xidhxidha, markaasaa weliba loo hanjabaya intoodii kale. Waxaa loogu talagalay inaan cidna qarankan difaacin. Waxaa loogu talagalay inaad halkaa ku oodnaataan. Waxaa loogu talagalay idinkoo saa u daawanayo la dhuumanayo in la idin yidhaahdo Somaliland ma jirto. Cid alle ciddii inteeda goosanaysa ee xaafadeeda goosanaysana, Burco hadday tiraa maanta maamul goboleed gaaraan ku dhawaaqaynaa, waa loo ogolaanaya. Waayo ifafaalaha aynu aragno qaran jamhuuriyad Somaliland oo la inoogu fara adeegayaa ma muuqato. Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo, maxaa la, xukuumaddii ugu dambaysana kama dambayn. Ku talagal bayna ahayd kooxaha isbahaystay ee cid walba leh. Anigu xaqiiqatan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku dhaaranaya oo Ilaahay igu ogyahay, waar inta Sacad Muuse aanu saaxiibka ka ahayn ee aan, maxaa la yidhahdaa, hadday xildhibaanna yihiin iyo hadday suxufiye yihiin, Ilaah baan ku dhaartay, horena waan idinku sheegay dood aanu maalin ku gallay, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa maalmihii ugu dambeeya campaignka, waxay ku nimankaasi ku doodayeen in Muuse uu yahay nin dalkan ku ad adag. Waxaa loo baahan yahay adduunka in laysu furo, waxaa loo baahan yahay Jabuuti inaynaan colaadsanin, waxaa loo baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, inaynaan colaadsanin Soomaaliya. Muuse waa nin ad adag, maxaad ka daba socotaa? Wallahi inaan wax kale igu lahayn. Bal mid ka sii fogna maxaad ka filaysaan? Kuwii ehel Muuse isugu xigeen baa qaar kuwa maanta faraxsanee marba meel ku shiraya ee makhaayadaha ku shirshiraya ee habbiga isaga keen dhigaya ee leh wixii la doonayay baanu gaadhnay, qorshihii la doonayay baanu gaadhnay inagu leh ayaa waxaa samaynaya. Mid kasii fogna maxaad ka filaysaan? Waxaan leeyahay daawadayaal, dalkan in la dabaqabatay ayuu u baahan yahay. In aynu halka aynu marayno is ogaanaa baynu u baahan nahay. Xaaladdu sida aad moodaysaan maaha, fadhiga ka kaca. Aniga kolley digniinteedu waa taas. Daawadayaal, mawduucayna fiidnimo ee Ubaxle Media 24 inta ayaan idinku soo koobayaa. Shaqadii baan ku jiray oo way igu khasabtay inaan intaa idhaahdo. Dhaqdhaqaaqa, maxaa la yidhaahdaa, shaqaduna waa igu badan tahay. Sidaa darteed mar kale intaynu kulmayno ama stuudiyaheenna isku arkayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, daawadayaal.